Magaalada Dhuusmareeb xilligii dowladdii ay jirtay waa la wada deganaa, dad badan oo reer Galmuduga ayaa wada deganaa. Markii dhibaatadii ay dhacday, magaaladii waa lagu kala qaxay. Qoladii magaalada ku hartay, guryihii magaalada ku yaallay oo reerkii cararay iyo kuwii kaloo dowladdu lahayd intiiba, waxa dhan waxaan u malaynayna Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Wixii waa la fuqsaday. Wixii markii la fuqsaday, dad aad iyo aad u qamaamayo oo runtii ciil qaba oo la caburiyey oo dhibaataysana magaalada soo galay, dhibkaasaa dhacay. Muddarar kadib haddii aan meersannay, horta xarumihii dowladda waa dhisnay oo anaga hadda ka hadlayno, xarun hadda dowladeed oo maanta bannaan ma jirto, waa la dhisay guryihii. Laakiin dadkii tegey oo reer Galmudug intoodii badneed weli alla sidii maaragtay u dayacan yihiin. Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, uwaasyada, salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, culamaa udiinka, bahda saxaafadda, dhammaan taytaladaha kala duwan oo meesha aad ku fadhisaan, qof walba taytalkiisa, magaciisu saddexan, salaamta islaamka ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinkaga mahad celinaa, Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Aaniyan, waxaan idinkaga mahad celinaa soo dhoweynta ballaaran ood ii samayseen daatiin reer Galmudug, qadarinta wakhtiga aad soo hurteen, iyadoo runtii wakhtigu dheeraaday, qadadii naga dib dhacday. Aan dareensannahay dadku inay howlo badan iyo waxyaabo badan ay lahaayeen maanta oo wakhtigii maaragtay nasiinada lagu jiray oo la rabay in caruurta iyo maaragtay maanta runtii iyaga wax loo sheekeeyo, wax la qabto, inaad wakhtigiina ii soo hurteen, halkaan timaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynayaa, waa idinku ammaanaa. Waxaana Ilaahay idinkaga baryaa wakhtigiinna iyo maaragtay qadarintiinna Ilahay inuu miisaanka xasanaadka idin saaro. Intaas kadib waxaan rabaa arrinta aan rabo inaan ka hadlo si kooban inaan uga hadlo, maadaama waqtigu dheeraaday. Dadku hadday reer Galmudug yihiin ay isu yimaadeen, ma ahan inaan Dhuusmareeb un keli ah ka hadlo. Waxaan rabaa inaan qolof guud ama dhismaha guud iyo meesha Galmudug marayso inaan idinka siiyo astaan guud oo runtii xaqiiqo ah, anigoo aan waxba ku daraynin. Galmudug waxaad ogsoon tihiin, mar waxay soo joogtay Gaalkacyo, marna waxay soo joogtay Cadaado. Muddadii 4ta sano oo dambe oo madaxweyne Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ka ahaana waxay ku shaqaynaysay Dhuusmareeb. Muddadaas madaxweyne Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ahaa oo caasimadda Galmudug ay Galmudug ku shaqaynaysay, waxay gaartay horumaro runtii aad iyo aad u waaweyn oo la tilmaami karo oo aan faan ahayn oo xaqiiqo ah, ilaa aan hadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inay tahay Galmudug shumaca ka dhex ifaya Soomaaliya oo ka muuqata. Waxaad ogsoon tihiin hadda guulihii ugu dambeeyey, hadday tahay kubaddii Soomaaliya oo dhan ay ku tartamaysay, haddii ay tahay aqoon cilmiyeedkii Ramadaankii la sameeyey oo asagana Galmudug ay qaaday oo aad ogeydeen. Waxaan rabaa inaan sheego xagga amniga Galmudug waxaa ka jira amni ballaaran, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Labi Hiiraan lagu yimaado, ilaa xuduudda Itoobiya aan la leenahay iyo badda inta ka dhaxaysa. Galmudug nabad baa ka jirta. Way jirtaa inay weli khawaarijtii qaybo ka mida Galmudug inay ku dambayso oo maaragtay degmooyin aan badnayn inay hayso oo lala herjadayo oo lala tacaalayo, iyadoo shacabka iyo dowladdu iskaashanayaan sidii loo xoray lahaa. Laakiin markaad Gaalkacyo ka soo baxdid, gaariga boonada loo jaro Laba Hiiraan uga baxa, iyadoon isbaaro iyo jagboonti yaalla iyo meel kaloo lagu qashqashaada iyo meel uu istaagayo midna aan la arag. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug waxay samaysay golayaalkii deegaanka. Waxaa loo sameeyey Galmudug 7 degmo golo deegaan laga sameeyey: Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusmareeb, Gurceel, Balanballe, Xeraale iyo Cabudwaaq. Waxaa la baasgareeyey oo madaxweynuhu uu saxiixay 11 degmo oo cusub. Waxaa hadda miiska saaran oo hadda ay baarlamaanku gacanta ku hayaan laba degmo oo la rabo in adigana hadda lasoo gudbiyo haddii Ilaahay oo iyagana arrintooda ay soo dhammaato, golaha wasiirada ka soo gudubtay. Degmooyinkaas la sameeyey oo dhan iyo inta kale oo deegaanada meelaha ah waxaa si toos uga howlgala booliska, ciidamada booliska iyo nabad sugiddu way joogaan ilaa Afbarwaaqood garanaysaan meesha Galmudug ugu xagaysa iyo dhanka kale looga baxo, boolisku waa ka howlgalaan.
Wasaaradda caafimaadku meel walba oo ama degmo ah ama tuulo ah MCH laga furay. Waxaa la furay muddadii hadda dowladdan ay shaqaynaysay oo Madaxweyne Axmed Qoorqoor hogaaminayo 35 xarumood oo caafimaad. Waxaa la howlgeliyey 1200 oo shaqaale cusub ah oo la tababaray, oo qaarkood ay yihiin marwo caafimaad, qaarkoodna ay yihiin shaqaale kale. Wasaaradda waxbarashadu waxay ugu timid markii Madaxweyne Axmed Qoorqoor la doortay, waxay ahaayeen ardada wax ka barata Galmudug oo joogtay 27,000. Maanta ardadu waxay maraysaa 102,000. 102,000 oo arday. Waxaa la dhisay 40 iskuul. Waxaa hadda si public ah oo dowladnimo u shaqaysa oo free lagu dhigtaa 43 iskuul. Waxaa la dhisayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la dhisayaa haddii Ilaahay yidhaahdo jaamacaddii weyneed oo Galmudug State University sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Biyaha waxaad ogsoontihiin oonka jiri jiray. Wasaaradda macdanta iyo biyuhu waxay isu jiraan ceelasha Galmudug ku yaallaahi wax ka yar 20 kilomitr, 10 kilomitr. Aad baa biyihii looga maaragtay runtii dadku ay u ambeeleen. Waxyaabahaas aan ka hadlaayo oo dhan waa jira dad reer Galmudug oon haysan, laakiin khawaarija haysata in laga xoreeyo sugayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda maaliyaddu hal maaliyad ah Itoobiya Galmudug ka shaqaysa, hal koon bay ku dhacdaa dhaqaalaha Galmudug oo dhan. Wax tafaariiqa iyo meelo kale wax lagu kala qaatay iyo qola meel u xiran tahay midna ma jirto. Runtii intaas qolofka guud intaan ka gaaro weeye. Waxaa jirta oo aan runtii waxaa lagu gaaray dadaalka iyo isku duubnida iyo siyaasadda midaysan oo Galmudug ka jirto, hal iridoo laga soo gala leh. Ilaahay baan ugu guuleeyey iyo hoggaanka Galmudug oo runtii ay ka go'nayd in meeshaan la gaaro oo sidaan loo shaqeeyo. Waxaa jirta, waxaa la yidhi ninkii intii uu la kacay sheega ee intuu la kufay aan sheegin ways ammaanay baa layidhi. Waa jiraan caqabado aan la qarinayn oo maantana laga hadlay. Waxay yihiin dadka qabaa'ilka ah waa hubaysan yihiin, daaqa iyo biyaha iyo deegaanada waa lagu diriraa, mar walba dhibaatadaas waa soo laabataa. Arrintaas markii baadiyaha la isku dilo waxay soo gaartaa magaalooyinka qaar ka mid ah, sidaba dhacdayd ogsoon tihiin. Laakiin arrintaas waa lala tacaalaya, gacanta lagu hayaa. Arrintaas waxaa wada dadka hubaysan iyo khawaarijta oo arrintaas dacminaysa, maadaama ay rabto dadku inuu maaragtay kala furto oo qabiil qabiil iyo reer hebel loo diriro, ayay maaragtay hawshaas ku guda jiraan oo dhaqaalo badan ku bixinayaan oo ay rabaan in ummaddu isdhibaatada si aan ayaga shacabka loogu abaabulin. Marka hawshaas gacanta lagu hayaa, dib u heshiisiintii waa la wadaa. Waxaad ogsoon tihiin in dad badan oo dambiilayaala meel fagaaraa lagu toogtay oo Gurceel iyo Dhusmareebba lagu toogtood ogsoon tihiin. Tan kalena waa ku soconnaa, laakiin hal maalin wax ma wada qabsoomayaan oo shaydaan carrada uu ka shaqaynayaa. Shacabkuna runtii aad oo maaragtay ay u hubaysan yihiin miyiga jooga, laakiin hawshaas gacanta lagu hayaa oo dib u heshiisiintiina waa la wadaa, hay'adaha amniguna waa la tacaalayaan. Marka intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa Dhuusmareeb runtii si kooban Cabdiqaadir Carab ayaa uga hadlay, ma raba inaan waqti badan idinkaga lumiyo. Dhuusmareeb caasimadda Galmudug waxaa dowladda ku shaqaysa wasaaradaha Galmudug oo dhan, wasaarad kasta xarun ay ku shaqaysay leedahay. Qaarna hadday broseska ugu jirtaa oo dhulkii la siiyey oo dhisaayaan, inta kalena waa dhisteen. Madaxtooyadii yaa ka dhisan ood aragteen quruxday leedahay. Waxaa gabagaba ku jira xaruntii weyneed oo UN-ka. Waxaa isagana hadda gacanta lagu hayaa oo la dhisayaa aeroboortka. Waxaa la dhisayaa haddii la yidhaahdo 6 bilood kadib, sida Cabdiqaadir ba uu sheegay, waddadii weyneed oo laamiga ahayd oo magaalada dhex maraysay. Waxaa la suurtageliyey oo Ilaahay uu nagu guuleeyey in maaragtay dadka shacabka aan dib ku laabto. Aniga waxaa maayarka aan ahay soo doortay 33 xibnood oo reer Galmudug ka kooban, 11-ka qabiil oo reer Galmudug. Ma jirto qabiil aanan codkiisa meesha ku fadhin. Waxaa loo xulay oo golaha deegaanka reer Galmudug oo dhan loogu qaybiyey qoladii meesha degan oo dadkooda iyo ganacsigoodu yaalla iyo qola ka maqan intaba, inay meeshaan meel dadka ka dhaxaysa tahay, qolana inaysan gaar u lahayn, qolo walba inay matalaadooda ku leedahay meesha si ay xoogooda iyo xoolahooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda ay meeshaan u keenaan. Golaha deegaanku inta uu shaqaynaya waxaan ku guulaysanay inaan barnaamijka maamulka inaan daadejinno.
Dadka waxaa isdoortay isboortigii oo ayagu hadda waxa weye cod loo qaaday, ganacsatadii isdooratay. Waxaan rabnaa inaan iyagana sidoo kale doorasho u qabanno oon magacaabis ahayn, dhallinyarada iyo ururka haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo community ka mid ah oo barnaamijkaas maaragtay qaybtooda ka ah. Intii aan shaqaynaynay waxaa noo suurta gashay, sidaba hore loo soo sheegay, barnaamijyaalkii hadda uu Cabdiqaadir Carab uu sharxay. Mar raba marka inaan, maadaama waqtigu dheeraaday, aad idinkugu sii badiyo, maadaama aad qaadateen Dhuusmareeb. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo, mar haddii intaan isu timid oo reer inta maqanna ay inuu u joogto ama ayba arkayaan, waxaan rabnaa magaalada qurxoon oo laydiin sharxay oo waddooyinkaas leh oo gardeniskaas leh oo cusub. Dhuusmareebtii oldhiga ahayd waa xaraysan tahay, wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa, waxna waa laga qabtay. Laakiin magaalada cusub waxaan rabnaa inaan magaalada afarteeda koono mid walbaba 5 kilomitir inaan gaarsiino town planka hadda aad arkayseen. Magaaladaas marka waxaan rabnaa cusub iyo Dhuusmareebta cusub, anoo idinku ammaanaya runtii haddaad reer Galmudug tihiin maalgashiga aad ku samaysateen dowladaha dariska nala ah, oo hadda magaalada aan joogno Kenya iyo Tansaaniya iyo Uganda iyo dowladaha dariska na ah, sida ganacsiga iyo maalgashiga ugu samaysateen oo maaragtay aad ammaanta ugu soo hoydeen iyo dadka sidaad ula nooshihiin bulshooyinka kale, ayaa waxaan rabaa haddana oo aan soo jeedinaya aan halkaan hortiina rabaa maanta inaan ka codsado. Waxaa la ukumahaaga oo dhan hal dambiil laguma guro. Inaad xoolaha qayb ka mid ah Dhuusamareeb gelisaan, inaad magaalooyinka Galmudug ku celisaan. Magaaladan qurxoon dad kale uma hayna, inaad magaalada investment ku samaysaan oo maal gelisaan, magaalada wax ka qurxisaan. Xoolahan iyo caruurtan la leeyahay hadda Yurub iyo Amerika iyo caruurihii lagala soo cararayo, Nairobi keliya ha geynina, dhulkan dhista. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan fududayno dhulka sharciyadiisa, in maaragtay kambaniyaalka iyo meelaha warshadaha wax waaweyn oo dhisaaya dhul inaan annaguna siino haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ballan qaadno amniga haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka xoolahooda iyo maaragtay naftooda ayaa wax walba ugu weyn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku dayaynaa inaan ballan qaadno amniga xoolihiinna iyo naftiinna. Adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad magaalada maalgashigeedii iyo magaalada cusub inaad wax ka dhistaan. Waxaan rabaa ugu dambaystii, magaalada Dhuusmareeb xilligii dowladdii ay jirtay waa la wada deganaa, dad badan oo reer Galmuduga ayaa wada deganaa. Markii dhibaatadii ay dhacday, magaaladii waa lagu kala qaxay. Qoladii magaalada ku hartay, guryihii magaalada ku yaallay oo reerkii cararay iyo kuwii kaloo dowladdu lahayd intiiba, waxa dhan waxaan u malaynayna Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Wixii waa la fuqsaday. Wixii markii la fuqsaday, dad aad iyo aad u qamaamayo oo runtii ciil qaba oo la caburiyey oo dhibaataysana magaalada soo galay, dhibkaasaa dhacay. Muddarar kadib haddii aan meersannay, horta xarumihii dowladda waa dhisnay oo anaga hadda ka hadlayno. Xarun hadda dowladeed oo maanta bannaan ma jirto, waa la dhisay guryihii. Laakiin dadkii tegey oo reer Galmudug intoodii badneed weli alla sidii maaragtay u dayacan yihiin, qof haysata oo maanta degtay na ma jirto. Waxaan rabaa marka dadkii reer Galmudug oo maqan oo guryahoodii magaalada ku dayacan yihiin oo bilicdii magaaladu runtii ku halaysan tahay, oo markii guryahaas u dhisan yihiin dee magaalada qurux bilicdeedu waa hagaagaysaa. Haddii ayagii dayacan yihiin oo gurigii ownerkii lahaa oo maqan yahay, isagiina fuqsan yahana, dee foolxumo meesha la fadhiyaa. Waxaan rabnaa, annagoo codsanayna, soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaaya codkii caasimadda Galmudug, madaxweynahana wakiilka ah, in aan reer Galmudugga maqan kalsooni darra maanta ma jirto, xoog loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay iyo amni loo dhan yahaa ka jira caasimadda iyo Galmudug oo dhan. Inaad timaadaan oo guryihiinni dhisataan ayaa idin soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wixii waagii laga fuqsaday laba ujibaarkeedaan bixinayna haddii la yidhaha, anaa dadayo bixinaaya, maadaama guryihii waagii la fuqsaday iyo guryaha hadda in la dhiso ay kala duwan yihiin oo adduunkii tadawur iyo horumar uu sameeyey. Waxaan magaynaa laba ujibaar wixii meesha laga fuqsaday, laakiin waxaan codsanaynaa in magaaladii la qurxiyo, magaalada maaragtay bilicdeedana la soo celiyo, dadkiina ay soo laabtaan. Wada jirka, wax wada lahaanshaha, isu imaanshaha iyo derisnimada iyo maaragtay wada joogga ayaan wax ku nahay. Waxaan ugu dambays dardaarmayaa, dad muslimiin ahanahay dhammaanteen, Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaa dee Galmudug meel fiican ay maanta soo gaartay. Galmudugna inaan u hiilisaan oo xooggiinna iyo xoolihiinna geysaan, siyaasadda midaysan oo hadda Jirtana la amba qaado, khilaafkii shidadana la joojiyo, dadka maaragtay reer Galmudug oo cadowgu haystana inaan ka fujinno u gurmano. Intaan soo jeedina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.